Waxaa jirtay gabadh deganeed magaalo. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh labis qurux badan, dadka magaalada o dhan wada yaqaanaan, aad reer magaalo ah, markasta dhar qurux badan soo xidhan jirtay iyo shandad batraatiya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dusha ka arkay wiil isaguna reer magaala, gabadhan aadka u labisan. Markiiba maskaxdiisa waxa kusoo dhacday, gabadhani lacag bay haysataa, hanti baa ka buuxda. Kadib adigu muddo kadib siduu hawsheeda u raadinayay, marka dambe wuu la xidhiidhay gabadhii, waa isbarteen, heshiis ayaa dhex maray. So gabadhan way labis qurux badan tahay keliya, laakiin cariishyada ayaa kasoo kacdaa, gebigeedu waa shiid, wax u dambeeya ma laha, dharkaa uga dambeeya, xitaa dharkaa dad bay kasoo qaadataay oo nolosheedu maaha dee sidan banaanka laga arkayo, wax badan baa u qarsoon. Marka sidaa nolosheedu sidaas ku ahayd, maalin maalmaha ka mid ah wiilkii iyo gabadhii ayaa soo raacay iyagoo galab casara soo casariyeynaya oo doonaya inay magaalka u baxaan. Casarka waad garanaysaa de wadankii sida loo casariyeeyo. Marka adigu waxba yaan hadal ku daalin, iyagoo wadada maraya ayaa waxaa kasoo horbaxay oday maanta o dhan soo xamaalayay oo tabcaansan, daal ka muuqdo. Xoogaa markuu usoo jiray, adigu usoo yaro dhawaaday, ayay gabadhii dareentay inuu la hadlayo. Dharbaaxa ayay qaaday oo bab ayay labada dhaban fujisay. Dharbaaxa xanuun kulul oo laga yaabay bay ku dhufatay. Se intay sii qaaday, isagaan hadlinba, iyadoo wiilkii ismaqashiinaysa, dadkaasoo midhan baa doonaya inay kusoo dhawaadaan ama ay kula hadlaan. Isagii baan soo eegay, naa ka durug, ka durug, yaanu dharka kaa wasakhayna. Adigu way ka tageen. Calaa kulli xaal, waxaa is weydiinaysaan odaygan gabadha maxaa u dharbaaxday? Odaygana wuxuu ahaa aabaheed oo markaasi maanta o dhan bariiska iyadoo ay cuni lahayd markay guriga ku laabata ay cuni lahayd ama ay hadhow aadi lahayd usoo xamaalayay iyo diif iyo dabcaan ka muuqda. Markuu usoo dhawaadayna, la hadal gabadhaadii oo salaan ayuu is yidhi, ama arrin kaleba weydii, sababta waalidku wuxuu doonu ku weydiin karaa. Iyaduna qarin ay qarinayso nolosheeda ayay u dhirbaaxday. Micnaha keliya danteedu maaha inay ninkan lasii joogto, danteedu waxa weeye inaanay dadku dareemin inay faqiir tahay oo taajirnimo markaasi ay dadka tusto. Ujeeddada ama dulucda sheekadani waxay tahay, qiimeynta aad siisid wax sida ay dadku adiga ku arkaan noloshaada dambe ayay dhibaato ku keenaysa. Marka mar kasta oo ahow noloshaada ama yourself ahow, shakhsiyan sidaa tahay adigu ahow, iska dhaadhicin dadku siday arkaan waa si xun, markaa qof xun baan ahay, dadku siday arkaan waa wax wanaagsan, qof wanaagsan baan ahay. Marna taasi muhiim ah. Waxa keliya ee muhiimka ahi waa sidaad adigu isu aragtid. Sidee naftaada u aragtaa? Adigu is weydii maanta, bal maskaxdaada dib ugu laabo, commentiga waxbaa kusoo qoray, naftaada weydii: sidee isu arkaa anigu? Maxaan ahay? Qof wanaagsan baan ahay? Haddaad qof wanaagsan tahay, qof wanaagsan ayaa tahay. Mar kasta saas isu aragtid ayaa tahay. Waad mahadsantihiin. Fadlan buluuska yaro xunaalka yaalana ka qaada. Aad baad mahadsantihiin. Inta barnaamijkan sheeko lamida ku kulmi doono, Axmed